Waxaad ka dhigataa nabarani i gaare.
Ee.
Jacaylkanani taaqiya naxli iyo xumaan baray. Warsi saakinta socota waa shidantay.
Saaka waaba kaa seexa waaye. Khasaalad maa halaawday, qof maa heeso waa kala fahmi waaye.
Adi walaalkii inaad tahay ina cadowgii taa kalkaslaa.
Waxaas iga dhaaf, maanta otiskayga qiimay.
Shidanta teen aragteen shikaan soo socotaa warsi.
Xilligaa ma shukaansi laadaa. Balan shaqaaleya maanta soo duceeyey.
Wallaahi dheh. Khayr aan naqanay, laakiin ha isku kurbeen. Anaga shalay waa nooleen, maantana waa noolnaa, wax ma naga haleysno. Maalinteen wuu imaanay insha Allah.
Ay, waa sii baxaa.
Maxaa qaranaysaa?
Wax kale maahan, barfuunkaaga wax yarna isku buufiya, kadibna xaggaa kuu saaro.
Kan 1900 iyo kala haadkii oo dhamaan saaxiibtii hal sano ka hor kasoo xaday. Awal banaageed waxaa iska daa.
Oo dhib ma lahan, anaa kuusoo gadi doonaa baa.
Lacagta barfuunkiisu iibeys ma karoontada biyaha iskaga dhibno niyo nin waan laatay soco.
Insha Allah labada waa awoodi doonaa. Oo.
Yo aniga Zakariya.
Ogaa inaa soo daahno.
Niyo meeqa saac inta kuu fadhiyay? Shaqa doon ma tihid walaahi saaxiib.
Malada gaarsiino. Intii usiis waa ku soo laabanaa.
Hay saaxiib, khayr kula rajeyna.
Intii usiis waa ku soo laabanaa.
Hay saaxiib, khayr kula rajeyna. Guuleyso. Hay saaxiib, khayr sheeg.
Si ahaan jirta leedahay.
Saaxiib, waxba iswalwalsiinin, maanta dee maalintaada ahayn, beri ayaa maalintaada noqon doontaa.
Insha Allah saaxib.
Hay saaxiib, insha Allah. Hadda abbaaya isbitaal u sii wada rabaa, waa kaasii tagaya.
Ay saaxib, anina xaafadda sii aadaya.
Hay saaxiib.
Habar, waa ku salaam.
Waa kaa qaadi wiilkayga, soo dhow.
Habar, barfuunkan qiimihiisa meeqa waay?
Barfuunka?
Barfuunkan binkiga.
Habar, qiimihiisa $10.
Salaam habar.
Kaale. See wax u rabta, gorgorta ma jirna?
Maya habar, jeebkayga waxa ku jiray waxaa igala hadashay isma lahan, saas darteeda kula gorgortami waaye.
Laakiin barfuunkan waa barfuun dumar.
Waa ogahay barfuunkan inuu yahay barfuun gabdheed. Aniga saas darteeda walaashii rab inaa hadiyad uga dhigo.
Weli ma arkin sanadadan dhalinyaro isla dhalatay oon haddana isla xifaaltamin.
Taasi lama xifaaltami karo, waayo waa walaashay, hooyo aabban anaa u ah, maadaama hooyo aabba aan haysanin.
Hooyo aabba maxaa ku dhacay?
Hooyo aabba Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waa ku salaama habar.
Kaale ogi. Wiilkaygii, giftigan anigaa kugu talagala, waa inaa abaayo u geysaa.
Maya maya habar, mar kaloo gacanteeda wax ku jira anaa ku imaan doonaa insha Allah.
Wiilkii yarkaa hadaati ii imaanaya waa inaan wacaa. Isagana wuxuu u baahan yahay caawinaad, anigana qof i garab siisaa u baahanaya.
Maamadii lambarkeeda ahaa. Haa, halo.
Habar yar oo maamadii hadda waaye. Waxaa rabay subaxdigii waxaan leeyahay shaqooyin kale.
Sax.
Jas marka wiilaan habaryar u ahaa dukaanka ii joogi jiray, subaxda isii caawin jira. Wiilkina wuu iga tegay, safar degdegaa soo galeen. Marka markaa iga tagtaa waxaa igu soo dhacday inaa adigana u baahan tahay shaqo, inkastaysan shaqada hadda aan kuu sheegay aysan munaasib kuga ahayn, haddana baagamuuday kaaga rontay. Waxaan isleeyahay wiilkaaga ama ku garab siiyaa, booska wiilkaaga uu kuu buuxiyaa, jas adigana booska hooyadiis u buuxidaa. See kula tahay?
Habar, aadaa u mahadsan tahay. Taasi jawaab ma u baahno, waxaa raadinaan igala shaqaysay. Insha Allah beri waa soo howlgali doonaa.
Hayaa bari, waa mahadsantahay 1001 jeer.
Sidoo kale adina aadaa u mahadsan tahay.
Haya hooyo, haya.
Ammaani hay, haddii aa kuula wajibaar ka waran farxaddii maanta?
Inaa igu ciyaartaa u talgasho maanta miyaa? Horta barfuunkas kafta magalay barfuunkiisii.
Telefoonkaa mara kuu keena kama kaala kaftamayay. Arrin serious ah ku haya.
Hay, maxaa waay?
Maamadii aan kaaga sheekeynaya daata markaa intooda fadhinay oo wanaaggeeda aan kuu sheegaya aa mar kale haddana isoo wacday. Ayadoo ii sheegaysa inay shaqo ka bannaan tahay oo ka taga wiil la shaqayn jiray ee waxay ku dhahday booskaas inaa kugu bedelaa rabaa. Marka waxaan u maleynayaa mar dhow inay nolosheena isbedeli doonto.
Waa igu ciyaaraysaay. Hay, maxaa dhahdaa adine?
Ee, maxaa dhahda maa jirtee, taas fikir muu baahno. Aniga waxaa dhahay beri waa soo howlgalaa.
Way noo fadhidaa nolosheena, way noo kalkaci rabtaa. Hadda cuntada anoo faraxsana kusii karanaa. Mamadaasna Ilaah kheer ha sii inay barto gurigaan ku casubnaa rajeynaa insha Allah. Maxaa waa saarku jibajasada horba saakaa shaqa bilowd wajiga ii bedelinay miyaa?
Mama, adima weji ku bedeli karaa? Shaqadaa ka daahsanaay, adina inaad jiifta kuu malaynaya, saas darteeda kaaga tagay.
Inaan shaqaysa ani farxadeyda maahano. 3 biloodaa nigu tagtay, 4 biloodaa nigu tagtay, 6 biloodaa nigu tagtay, deyna nigu leem kareysanayna hay marka.
Qasab waay. Maya ka shakinaada kadib waxaas dambe ma dhacayaan.
Nabad.
Ii fiirisid maanta ayaa fariin lee soo diray.
Okay, ii sheeg ID-gaaga iyo magacaaga.
Magacayga waa Zakariya Faarax Geedi.
ID-gaagana?
ID-gaygana waa 0102.
0102. Ooh, accept ku siisay shirkadda.
Gabara, ilaa hadda waa fadhidaa, madaas diyaariyabo.
Haye hooy, haddaas diyaarina.
Isboobsi hadda, furahaasna qaado.
Teeda kale maanta socotaa mii sheeginay.
Maama xanuunsan oo habaryaraan soo booqaha.
Okay.
Tan kale, garabsaara meesha ku joogto qaado, garabsaarada la gadaayo ha iga hugsan.
Haye hooy, kan leeb si qaadanaa.
Sakariya, adigoo mahadsan, warqaddaan ii saxiix. Sakariya, kusoo dhawow xafiiskaaga. Xafiiskii aad ku shaqayn lahayd waa kana. Furahan waa furaha gaarigaaga. Warqaddaana waxay caddeynaya dhammaan adeegyada ay qofka shaqaalaha shirkadda ugu tala gashay, oo ay ka mid yihiin sida guri gaar ah. Shirkaddu waxay ugu tala gashay shaqaalaheeda kuwa ugu sarreeya in ay isku goob ku noolaadaan, guri shirkaddu ay maamusho iyo xafiisyo ay shirkaddu maamusho, si wada shaqayntu u xoogeysato, shirkadda horumarkeedana looga wada shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya adigana in shaqo fiican aa qabatid, wada shaqayn fiicanna ina dhex marto.
Aad u mahadsantahay saaxiib. Waxaan rajeynaya mas-uuliyaddan aad ku weyn xilkeeda inaan guto. Waxaan rajeynaya maanta sidaa meesha igu soo dhaweysay si lamid inaad dad badan ugu soo dhawey doon aniga. Aad u mahadsantahay. Alxamdulilah. Wax dhaxaa waa kuriyooda, laakiin maanta waa dhex fadhiyaa. Dad badan oo guushayda ku farxi jiray, guuldaradeedana dhibi jirtay, inaa guushaan farxadda lala wadaago ayaa ii fiican maanta camal. Saaxiibkii Caaqil waa inaa waxaa. Halo saaxib.
Haa saaxiib Saki.
Arrin farxad laa rab inaan kula wadaago. Hal mar ma imaan kartaa adoo mahadsan?
Saaxiib, kuuma imaan karee, telefoon kale ma igu sheegtid?
Taliitan mid taleefon lagu iskugu sheegi kara maahan. Arrintan camal fadhiya ka leedahay.
Hay saaxiib, waa kuu imaanayaa.
Hay saaxiib. Waa inaa walaashay ku xijiya ayadana. Walaashay, ii warasay tahay?
Abu, waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, anigana waa fiicanaha, maasha Allah. Waxaa rabay inaa arrin farxad leh aan kula wadaago.
Haa, horta saaka waa baxday, intee aaday?
Saaka waa baxay, laakiin inaa isku wada imaan inaa taleefon kuu sheekay ka leedahay.
Abu, zayda war jecla waa ogtahay, ii sheegno.
Guriga kugu imaana, laakiin mar walba niyadda khayr u sheeg, wax farxad laa ku hayaa. Qof muhiima ii soo haray, waa inaa wacaa maamada hadeetaan.
Doctoreso! Doctoreso!
Bukaanka xaaladii serious waaye. Yaa qofka la socday? Aabe. Okay, waxa qofka ugu dambeeyay nambarkeeda.
Ayadaa isoo wicis, waa inaa ka qabtaa.
Haa, halo.
Halo hooy, ii waran.
Lambarkaa ma taqaanaa walaal?
Maxaa dhaca walaal? Mobilkan intaa ka keentay?
Qofka ugu dambeeya soo wacay aad tahay. Bukaankan shil boo soo gala, xaaladiisa waa halis, isbitaal ana tahay taalaa. Fadlan u imaada haddaa qoyskiisa tahay iyo haddii kale qoyskiisa u wac.
Hay saaxib, arrintii ii sheege.
Saaxib, arrintaas ii dambeysay. Hal mar arrin kale igu soo boodaya, soo laabanayna maray.
Warsgariye, maanta odhanahan orodsiinaysaa xawow see maa madax u gaareen?
Niyo inay shilka shalay maqlay, markaa meesha tagna lay ogaanayna wax walba. Hal mar waxaa intii kusoo laabanaa.
Saaxib, maxaa lagu soo dhehe?
Saaxib, gudaha maba u galinbo, laakiin kalkaaliyaasha waxay ii sheegeen inay arrin halis ku jirto. Haddana qolka saaladay ku jirtaa. Saxiixa layga soo qaado oo usoo saxiixa. Hadda taleefankeeda laysoo dhiibay, waxaa rabaa inaa gabadheeda waco.
Wacba saaxib.
Halo, asalaamu calaykum.
Haya.
Wax ma
Haya, waay taleefankeedii maxaa kuu dhiibay?
Arrin halisaa jirto, hooyaana shil gashay, hadeertaana qaliinay ku jirtaa.
Yaa, xaggee joogtaa hooyadii hadda?
Isbitaalka Anytime aa joognaa. Wax saas maahan, hanixin, laakiin inuu Ilaahay u fududeeya rajaynaynaa. Inay imaatid isku day.
Alla hooyadii haddaa soo baxaa.
Hay, soo dhaqso tartiib, adigana inaa isoo waashid, adina wax kaliya kusoo gaarin.
Alla hooyo.
Waa ka xunnahay bukaanka dadaal dheeraada u sameeyay.
Waxaan ahay laga jaray
Saki adi miyaa? Abooyo, adi miyaa saki? Hooyadii maxaa ku dhacaa? Hooyadii see wax u gaareen?
Wax saas ma jiraan, inay shil gashaa lee sheegay. Insha Allah way fiicnaanaysa. Hadda qolka saaladay ku jirtaa, saxiix yaraa siiyey, marka wax yar fadhiiso.
Alla hooyo, saalamaa la geliyey hooyadii bas waaye.
Ma way fiicnaanay insha Allah, niyada khayr u sheeg, fadhiiso.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jixka midaanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jixka.
Ilaa rabbiyo wax kheyr la soo sheegaa. Aniga hooyadii kama maarmi, adduunkeyga waayo. Soo noolaan karaa la-aanteed? Saakina iska soo raacay ahayd. Doctor, is kheyr sheeg.
Waa ka xunnahay bukaanka dadaal dheeraada u sameeyay. Xaaladiis aad ay u xumeed, haddana wuu dhintay. Waa ka xumahay.
Alooyo, adduunkeygii maanta oo dhammaaday.
Jixka midaanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Abbaay, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn, wehel hooya aada ku haysanin ma kaaga tegi kara. Ani ahaan mas-uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaawada aa gurigeyga ku geeyo. Gurigeyga ani waxaa igula nool gabar walaashay. Insha Allah waan isfahmi doontiin. Meeshaasaan rabaa inaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya aa ku dhamaysatid. Sidii aa hooyada ugu ballan qaaday inaa mas-uuliyaddaada qaadi doono, aa rabaa inaa haddana u qaado. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashid.
Aye boobe.
Horta hadda waa israacinaa, dharka iska soo bedel. Wixii kuu muhiim ahna soo qaado. Gurigan albaabkiisa waa iska xireynaa. Maani gabadhan ubaxaa lahaa. Ubax baa xaggii fadhiisa ku imaanaa. Waxaa lahaa Ubax, waxaa dhashay Maama Xamdi.
Maxamed yaa lahaa?
Maamada kaaga sheekeynaya oo shaqadii siinaysa gabadheedu waay. Teeda kale, shala subax markaa kusoo wacaya aa arrinta shaqada aa kuu sheegaya, arrin kaloo ka culusaa dhacday. Arrin weynaa dhacay. Maama Xamdi shil ayaa gashay, wayna geeriyootay.
Allah Ilaahay u naxariisto. Maanta may dhimatay?
Gabadhanna waa gabadheedii. Ilaa xalay iyo shalay oo dhanna waxaa ku mashquulsanaya aaska maamada. Saas darteed xataa guriga ugu soo daahay. Gabadhan sida anagoo kaleeto waaye. Aabaheedna mar roo geeriyooday, hooyadeedna saanay hadda ku dhimatay, waalidiinteedana gobol ay jiraan. Wax kaloo Xamar u jooga ma lahan. Waxaa rabaa wanaagga iyo maamada noo samaysa abaalkeeda inaan gabadhan u gudno. Gabadhan adaa gabarnimo u dareemi karo. Waxaa rabaa inaad soo dhaweysid, gabar walaashaa oo kale ay ka soo qaadid, ani adina hooyo aaba gabadhan aan noqono.
Dhib ma lahan aboo, anaa gabadhan la xaaltamaayo. Insha Allah khayr ay noqonaysaa.
Midda kalena, arrin yaroo farxadaa jirta, inkastoo hadda farxad aysan naga muuqan karin.
Shaqadaa codsiga aan gudbisanaya waa lii tixgeliyay, waana lay aqbalay. Waxaa lii siiyey gaari iyo guri. Waxaa rabaa beri inaan gurigaas u wareegsano. Inta ka horeysana alaabtaa iyo waxaa isku sii toosisatid. Abaayo, teeda kale gabadhan arrinteeda xil weyn iska saar. Adaa gabar inaa fahantid isku day. Wax walbay u baahan tahan ani la soo socodsiiye.
Haya abo, waa ka Haya abo, waa ka walwalin.
Gabadhan adaa kugu ogaa. Abaayo, wax is adkee. Halaan kadib ha murugoonin. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Qof walboo dunidan saaran wuu dhimanaa. Waa ku dareemi karaa xanuun zaa'id aad dareemaysaa. Anaga waa kula dareemoonaa.
Hayo abuu, waa mahadsantay.
Aniga hadirtaan waan sii baxaa. Waxyaabihii furfurnaay arrimo badan aan iskeen furfuran waa ogtahay. Arrinta dukaanka, isbitaalka, waxaas inaan soo xalli isku dayaa. Abaayo, waa kaala hadlay. Gurigan gurigaaga waay. Anagaa kugu ehele. Isku day inaa naag adag aad iska dhigtid. Saasaas ku ognaa. Waana soo laaban doonaa, si fiican u sheekaysan doonaa insha Allah.
Haye abuu.